Haddaanu nahay reerkan Garxajis, xildhibaanadii aanu doorannay dee laba qaybood bay kolley. Ragna wuu tegey oo u cararay oo waxa weeyaan wuu kaa u galay meel kala galay. Ragna waa raggaa sharafta iyo xishoodka leh, iimaanka leh jooga. Marka horena haddii aan intaa dib halkaa dib ugu noqdo, nimanka Garxajis la yidhahdo haddaanu nahay laba qayb, rag badan baa nagu jira oo dee ceebta la nool, ceebtay la nool yihiinba. Shakhsiyaadna way nagu jiraan, dadna dad badan baa nagu jira. Adigu already waxa weeye waxaan u qaybsanay laba qaybood: qaar sharafta ku nool, dad sharaf ku nool oo sharafta ilaashada oo cuntada xun iyo meesha xun aan marin, iyo weligoodba qaar la noolaa sharaf darrada iyo iyo waxa weeyaan la noolaa ceebta la noolaa. Ma maqasheen dad baa aidiska la nool oo hay-adaha lacag ka qaato, hay-adahaas ay iyo dhakhaatiirtaas hadda ay ka qaataanoo inka dadkaas waa laisku xantaa mogtay qofkaas AIDS kula nool yahay. Waxaan idin leeyahay oo dadka u sheegayaa, wara walba kuwii ceebta la noolaa, shaqsigii ceebta la noolaa ee ceebtan la noolaa iyo xumaanta, dee iminkana ceebtiisii buu faraa kula jiraa. Soo waxa garateen maaha? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan arkayay nimanka tegey ee Garxajis ee meesha ka yaacay ee u galay dhadhama raaca noqday, ee dhadhama raaca noqday way kala duwan yihiin. Rag ka midaan arkay oo iyagu ragna waa iska tageen unoo dee waxa weeyaan sayladay joogeenoo waa la iibsaday oo waxii ay qaadan ama xil ha qaataan ama xoola ha qaataan, waa raggaa dee iyagu sayladda tegey ee Ilaahayna khiyaameeyey, dadkii soo doortayna khiyaameeyey, tolkoodna khiyaameeyey, beelihiina khiyaameeyey, sharciga xisbigiina khiyaameeyey, ee laaluushka u badheeray, ee xumaanta u badheeray. Waxaan leeyahay raggaasu waxaa la yidhi kuwaas gurigoodiina waxba ka tari maayaan, oo raggii ay la dhasheen iyo raggii doortay iyo kuwii ay ka soo baxeen iyo ballanka beenta raggay u qaadeen ee ay khiyaameeyeen, dee waa kuwa arkaya jooga. Kuwa Somaliland ay leeyihiin waxbaan u codanayna u tegaynaana waxba u tari maayaan baan leeyahay. Soo waxaad garateen maaha? Waxaase la yaabay ninka Ciidagale ee dheeraadka ah ee dhakada weyn leh ee ka hadlaya meesha mukhbaaradda ah ee fadhiya ee wax ku cabaya ee 24 saac aan mar qura hadalka joojinayn, ee tolkii caayaya, ee kuwii doortay caayaya, ee beeshiisii caayaya, isagu u ayo. War Ciidagalow, dadka maydan kala aqoon? Ninku miyaanu idinka ahayn? Waa yaabee. Ninku ha tago, raggii kale way tageen, waa iska aamuseen, afkooda haysteen. War ninka afka laga fala ee hadlaya ninku war ninkaa soo caddeeya, ninkaa ma garanayno. Anagu waxaas leeyahay ninkaasu ma aha dadka aad ninkii aad doorateen. Ninkii aad doorateen waa la dilay, wax kalaa meeshii lasoo nin u eg baa la keenay. Ilaa waa la iibsadaa qofka, wax baa la iibsadaa, darees baa la iibsadaa dadku gashado, dee qofku maskaraati baa leedahay. Marka waxaan leeyahay ninkaasu waa nin aan sharaf lahayn, waa ninkaa waxa weeyaan khiyaameeyey Ilaahay, khiyaameeyey ee dadkiisi khiyaameeyey ee xisbiyadiisi khiyaameeyey. Ilaahay ballanka wuxuu ku ammaanay ambiyada ku ammaanay, nebi dhan baa le saadiq alwacdi, saadiq alwacdi, wacdiga ayuu ilaalin jiray. Nebi dhan baa lagu ammaanay, ammaantiisa ahayd. Qofka islaamka iyo qofka Ilaahay yaqaanaaba ama wuxuu ilaaliyaa wixii uu galay ee ballama axadiya. Nimankaasuna waa nimanka ceebta la noolaa, waa dadkii ceebta la noolaa. Dadkii kuwii sharafta la noolaana waa kuwaa jooga. Waxay garaacanaana laguma dhintiyo. Abtiyaashay baa joogo hay-adda ah oo iyaguna noo jooga oo imaka maanta waxa weeyaan waa tii dee qoladii tooshka siyaasadu sheegtay. Hay-addii baa dee caawin doonta haddii wax naga dhinmaane. Waanu guulaysana marka hore, horta waa guul. Intaa waxaan ku darayaa nimanka wasiirada ah ee Muusow noo magacaawday, ee Muuse magacaabay, ee Boos Maran iyo muxuu ahaa kii kale iyo ninkii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan arkaya iyagoo hadlaya Boos Maran kan la yidhaahdo, Boos Maran baa la yidhahdaa, iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka lagu yidhaahdo Ina Galow Qale, Ina Galow Qalaa la yidhahda, madhaama taqaaniine oo haddana cunaye. War Ina Galow Qale iyo Boos Maranow, 8 sannadood ama 9 sannadood baa bilaa camal ahay, waan noolahay, waanaan wanaagsanahay, sharafna waan ku noolahay, tolkeena waan la joogaa, Somalilandna waan la joogaa, cidna dhibaato kuma hayo. Waar ilmaada reer, Ilaah baa wax bixiye, magaca baa reer, magaca reerka ha ku doorsanina ee iska daaya. Waxaana mar walba ka leeyahay xafladta mid yar casho u samaysaan. War dadka cashada ku caayaysaan, annagay dad idinku xignee, ilmaha reer dadka cashada ku caayin ee ka daaya idinkuna. Muusena waxaan leeyahay, war horena waa kugu sheegay Muusow, markaad noocaa wasiirra nooga dhigayso annaga caqligayga caaysa. Waanu aragnay waxay yihiinba. Waxaa la inaad barkhaatiro beena u furtay, waxaa tahayna wuu ogaaday, yaa ma garatay, waxaa tahayna ogaa, muraadkiisina kugu fushay. Taasuna waa taa. Waxaan arkay nimanka xildhibaanada qaar ka mida oo le waxa weeyaan qodax bay waxay ammaanayeen, qodax iyo bamdhaahay waxay ammaanayeen ninka la yidhaahdo, iyagoo ammaanaya oo dul taagan ninka la yidhahdo Faratoon. Waxaan leeyahay inta xalaasha Faratoon birta dhaafiya, birta Faratoon yaanu soo fadhiisan.
Faratoon shirkii Boorame waa raggii ka qayb galay ee afduubka Cabdiraxmaan lagu inqilaabayey ee Somaliland lagu kala qaybinayey, ma garat, ee dagaalka sokeeye lagu riday, raggii calacasta ka caawiyey buu ahaa ee ka soo rarayay ciidamada jaacsiyaad, ka soo rarayay meesha lagu yidhaahdo Laascanood. Waxaan leeyahay Faratoon ma arki karo, mana fadhiisan karo. Dhaafiya birta nimankiina xalaasha ee asxaabta mucaaradka iyo muxaafid baa ku jira. Ninkaas yaanu fadhiisanin, waa qalin. Boosadiisu kusoo ilaabaa maqlayay maalin dhawto. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan maqlayay boosadiisa wuxuu kusoo ilaaway meesha lagu yidhaahdo Nairobi. Idina Muusena wuxuu doonaya qof uu isagu wax ka qorqorto oo halkaa u fadhiya. War qof baa la doonayaa inuu waxa Muuse maxkamadda baad haysataa oo baarlamaanka intii kale waxaad haysataa, meesha guursadaad haysataa oo hay'adihii dowladda o dhan baad haysataa. Looma baahna dalka sida Ismaaciil Cumar Geelle inaad xoog ku haysato adigu. Waa inaad baarlamaanka aad nabadgelisaa, waa inaad baarlamaanka iska ilaalisaa. Taana taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay war noo dulqaata dadkii ceebta la noolaa ee xumaanta la noolaa ee raashin cunka ahaa ee la yaqaana weeye. Annaga nama matelaan. Marka khalad baanu gallay. Waxaana leeyahay nimankii doortay ha kaga hadhina sidaa, nimanka abaalkooda mariya